Bismi illaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Akhyaartu aan jeclahayow, meel walbo aad joogtaan iyo goor walbo, xilli walba ay kuu tahay, wacana wanaagsan ayaan ku dhahayaana. Wan aniga oo ah saaxiibkiin aa hawada ku saaxiibteen ee Mustaf Maxamed Cali, alabana kala soo hadlo bartaani aa iminka naga daawanaysid ee Doobiyo Media YouTube-keena iyo sidoo kalena barta kale ee page-keena Facebooka Mdobio. Alabana waxaa iga barateen inaan idiin soo baahiyo hadba waxa dalkeena hooyo ka jiro ee islamarkaasina arrimaha siyaasadda, sida wararka ugu dambeeyey ee warbixinada iyo weliba xogaha qarsoon ee aan isleenahay bulshadeena way xiise gelinayaan. Qodobo dhowra ayaan idiin wadaa, islamarkaasina aan diiradda saarayno, balse adigaasi i daawanayo ee bartaana YouTube-ka igala socdow, haddii ay tahay markii kugu horreysaan subscribe-ka noo saaray, fadlan calaamadda guduudan hortaa subscribe-ka inoo taabo, gambaleelkana furo si aan macaamiil joogto u noqono. Like-tan dhiirigelinayo inoo tahay, taliya aragtina waxaad haysidna qaybta hoose commentiga nagula soo wadaag, asxaabtaadana sii gaarsiiya ee usii share garee. Mahadsanid. Markii kale aan kasoo tagay intaasina, barteena kale ee Facebooka Mdob, haddii aa markii kugu horreysataa follow aanan dhihin, fadlan followna soo dheh, muuqaalkanina like noo saar, aragtidaadana commentiga waxaa haysid taliya aragti iyo weliba wax walbo fikirkaada ku cabiri kartaa. Asxaabtaadana usii share garee, dad badan sii gaarsii. Mahadsanid. Qodobada aan idiin wado miiska idiin soo saari doono waxaa ka mid ah Axmed Madoobe, madaxweynaha maamulka Jubbaland, iyo sidoo kalena kan Koonfur Galbeed ayaa wada kulmay kadib socdaal uu Laftagareen ku tagay Kismaayo. Ma xildhibaanada kuraasta labada si magaalo maamul ee kala yaallo ayaa loo kala dalaaloyaa Farmaajo iyo Saciidani? Maxay tahay socdaalkaasi Laftagareen Kismaayo ku gaaray? Warbixin dheer oon ka diyaarinay ayaan kuu soo gudbin doonaa. Ra-iisul wasaaraha xilgaarsiinta Soomaaliyana Maxamed Xuseen Rooble ayaa yiri, dad badan ayaa isweydiinayo, ma ra-iisul wasaaraha markuu safarka ku tagay Qatar ayaa afka loo buuxiyey, dhabarkana laga soo dharbaaxay? Maxay tahay aamusnaantani? Asigoo ka jawaabayo ayuu ka hadlay Jabuuti, islamarkaasina ka qaybgalayay ama soo xirayay gabagabadii shirka wadatashiga qaran ee Heritage ee halkaasi ku qabatay aragti wadaagga ahay. Qodobka kale aan soo qaadanayna waxay tahay Yaasiin Frey, kursigii Hob 67 oo guddiga xalinta khilaafaadka u xoogay, warbixin la xiriirtana waa idiin soo gudbin doonaa. Qodobadaasi ayaan kuu soo baahin doonaa anigoo ah Mustaf Maxamed Cali, halkaana kala hadlayo ee u diyaar garoow. Tani waa diyaaradiisii dib wafdigu horkacaya Cabdicasiis Maxamed Laftagareen, madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed, oo soo caga dhigatay garoonka diyaaradaha ee magaalada Kismaayo ee maamulka Jubbaland, asiga iyo wafdi la socday kadib socdaal ay ku gaareen maanta magaalada Kismaayo. Waxaana garoonka diyaaradaha ee magaalada Kismaayo ku soo dhoweeyey xubno ka tirsan maamulka Jubbaland oo ka mid yahay madaxweynaha maamulkaasi Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe, halkaasi oo ay ku soo dhoweeyeen qeybaha kala duwan ee bulshada iyo maamulkaasi. Intaasi kadib ayaa waxaa loo soo gelbiyey xarunta madaxtooyada ee maamulka Jubbaland. Dad badan ayaa waxay isweydiiyeen socdaalka halkaasi uu ku tagay Laftagareen, islamarkaasina ay tahay uu la kulmay in uu madaxtooyada ee ku wada hadlaan madaxweynaha Koonfur Galbeed, ayaa su-aalo dhowr iska weydiiyeen, waxayna su-aalahaasi ahaayeen: Baydhabo kuraastii tiile ayaa lagala gorgortami rabaa Koonfur Galbeed madaxweynaheeda Laftagareen, mase kuwa kale ee Jubbaland ee Kismaayo yaale ayaa lagala gorgortami rabaa, kuwaasi oo loo kala wado Garoowe Siciidani oo musharax madaxweyne ah iyo sidoo kalena Maxamed Cabdulaahi Farmaajo? Haddaba marka loo eego hadallada kasoo kala baxayo, macaanta iyo dhadhanka ay leedahay siyaasadda in muddahana aysan ahayn kuwo aan saaxiibo ku ahayn, ayaa haddana waxaa sii dhalinayso dareen kale oo xoogan. Waxaana ugu horreyn halkaasi madaxtooyada marka la taga warbaahinta la hadlay, islamarkaa leen asigoona soo dhoweyn sameeyey Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe, uu sheegay in Laftagareen uu kusoo dhoweynayo Kismaayo ay tahay magaaladiis oo marti ku ahayn, aynay tahay siyaasad ahaan iyo weliba Koonfur Galbeed iyo Jubbaland kuwo xiriir dhow leh.
Kale qaraabo dhow oo qariibo ah Oo deegaana oo wax waliba ka dhexeeyaan baana. Marka horta aad baan ugu faraxsan, mudane madaxweyne, kusoo dhowow adiga waftigaagu Kismaayo, caasimadda kumeel gaarka ee Jubbaland, xaruntaadii, deegaankaagii, degmadaadii, maamulkaagii, saaxiibadaa iyo dadkaagii intaba. Waxaan filayaa inaadan hadda marti ku ahayn, ma odhanayno Cabdicasiis marti buu ku yahay.
Intaasi kadib waxaa hadalka qaatay Cabdicasiis Maxamed Lafta Gareen oo ahaa madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed, oona sheegay socdaalkiisa iyo ujeedka uu yahay inuu yahay mid islamarkaasina siyaasad ahaan iyo weliba dad yihiin isku dhow maamulka Jubbaland, sidaasi darteedna ay ka wada hadlayaan arrimo dhowr ah.
Waxaan rabaa marka ugu horeyso inaan ka mahadceliyo soo dhoweyntii diiranayd oo maamul iyo shacabba loo soo baxay, oo sida qalbi furnaanta iyo walaalnimada iyo xigtada goonida ah ay ku jirta naloogu soo dhoweeyey. Waa ku mahadsantihiin.
Maxamed Xuseen Roble, ra-iisul wasaaraha xilgaarsiinta xukuumadda federaalk Soomaaliya, oo ka qayb galay xiritaanka shirka madasha wada aragti wadaagga ee Heritage ee Jabuuti ka socday saddexdii maalmood ee lasoo dhaafo maanta lagu soo gabagabeeyey, ayaa gabagabadii wuxuu ka jeediyey hadal islamarkaasina oo kaga hadlayay xaaladda siyaasadeed. Maxamed Xuseen Roble, ra-iisul wasaaraha xilgaarsiinta Soomaaliya, ayaa carabka ku dhuftay dad badan inay isweydiinayaan arrinta ku aadan aamusnaantiisa, oo sheegay inay dhahayaan ma safarkii Qatar uu ku tagay ayaa dhabarka laga soo dharbaaxay, sidaas darteedna iskaga aamusay. Wuxuuna sidoo kale sheegay in ay tahay arrimahaasi oo idil mid wax kama jiraan ah, oo isigana yahay mid aan dhabarka laga soo dharbaaxin ama wax afka aan loo gelin oo lacaga ah. Rooble oo arrimahaasi ka hadlayana wuxuu yidhi:
Sidoo kalena waxaa la isweydiinaya ra-iisul wasaaruhu muxuu la aaminsan yahay waayadan? Talowma waddamadii uu tegey ayaa dhabarka ka soo taabtay? Muxuu la aaminsan yahay? Wax kale lama aamusni, dharigii saddexda Dhadhaab u dhexeeya ayaan ahay. Hadday tahay madaxda dowlad goboleedyada, aada og tihiin doorashada kaalinta ay ku leeyihiin, hadday tahay musharaxiinta, hadday tahayba xafiiska madaxweynaha. Marka dherigaas, sida wasiirka arrimaha dibadda uu Jabuuti uu sheegay, ciradii waa igu taalla, laakiin si fiican imuusan fiirin.
Qoraal ka soo baxay guddiga xalinta khilaafaadka doorashooyinka, kaasi oo kaga hadlayeen arrinta ku aadanaa guuxii ka jiray kursiga Hob 67, ayaa waxay ku sheegeen inuu kursigaasi oo muranka ka jira, islamarkaasina baaritaano dheeraad ay sameeyeen iyo wada aragtiyo kala duwan ay qaateen, inay qaateen guddiga xalinta khilaafaadka go'aan kaasi oo ahaa in habraacii loo maray dhaliisha ahayd ee meesha aysan ku jirin. Sidaasi darteed doorashadii ka dhacday Dhuusamareeb oo ku guuleystay Yaasiin Farey oo ah kusimaha hay-adda sirdoonka qaranka ee NISA, islamarkaasina kursiga Hob 67 uu ku magacaaban yahay Yaasiin Farey. Arrintan imaade ayaa waxay kusoo beegmaysaa xilli si qaldan doorasho kaga dhacday magaalada Dhuusamareeb ee maamulkaasi Galmudug, oo doorashadaasi la sheegay inuu ku guuleystay Yaasiin Farey ee maanta u xalaaleeyeen. Haddaba waxaa jirtay qayladhaan, islamarkaasina dadka deegaankaasi ee kursigaasi madalaadiisa xildhibaanadii doonaysa musharaxiinta ahaa iyo weliba waxgarad iyo odayaal dhaqan iyo aqoon-yahano iyo dhalinyaro aragti mid ah ee ka qabaan inuu yahay mid boob ah, ayadoona horey dad badan oo siyaasiyiin ah ay sheegeen in haddii ay guddigaasi tallaabadaasi ay qaadaan ay noqon doonto mid taariikhda diiwaanka ay ku xariiqi doonto in Soomaaliya foodo kale ee hor la gasho. Dad badan oo siyaasiyiin ayaa waxay isha ku hayeen kursigaasi, guddiga xalinta khilaafaadkana ay la hadlayeen, islamarkaasina beesha caalamka xubno ka tirsan iyo guddigaasi xalinta khilaafaadka ka wada hadleen go'aankaasi sida loo qaadanayo inuu noqdo mid lagu wada qanacsan yahay, balse hal dhinac oo keliya iyo boob in aan lagu dhaqaaqin, maadaama ay ku xiran tahay rajada doorashada ee Soomaaliya. Waa tahay akhyaartu aan jeclahayow, intaasina ayaan kusoo gabagabeynana. Tan iyo mar kalena intaan kulmi doono, sidaas iyo nabaadiino iyo kulan kale oo xiise leh.